Lagu hirtaayo bulshadu intifaacsataayo aasaaskuna waa iyada. Aqoon baa lagu hirtaayo bulshadu intifaacsataayo aasaaskuna waa iyada.
Addoonsi jaliga ka weyn ayaad kuma sheegino, markaad baratadan fiici adiyo ummadaadiyo adduunyada haybsataa. Addoonsi jaliga ka weyn ayaad kuma sheegino, markaad baratadan fiici adiyo ummadaadiyo adduunyada haybsataa.
Intaadan baan layr cilada anigu kaa tegi lahaa, adduunyo aakhiraba ilays bay ku tahe, awlaada ku dara dugsiga.
Awlaada ku dara dugsiga.
Intaad amban layd cilada anigu ka tegi lahaa, adduuniyo aakhiraba ilays bay ku tahay, awlaada ku dara dugsiga.
Awlaada ku dara dugsiga.
Haddaynan sama abuurayn, bulshadu ma islaaxato, ixtiraamku kaluma. Haddaynan sama abuurayn, bulshadu ma islaaxato, ixtiraamku kaluma.
كلمة لا إله إلا الله محمد رسول الله وكفى بها نعمة. نعمة تاسماني فيلم. Anoo ka hadalo magaca maamulka mataqaanaa Macruuf, sida sheegay walaalkay waybuwa waqtiga yari insha Allah dad badan oo dambeeya way hakooba insha Allah taariikhda la aasaasay iyo dafcadihii ka qalin jibiyeen insha Allahu tacaala. Macruuf horta waybuwa walkasta balebo magac ahaan horta wayba qaba insha Allahu tacaala. Maasha Allah, dadka magacaas bay magac fayla waaye, sababta Ilaahi subxana wa taala kuntum khayr ummatin ukhrijat linnaas ta'muruuna bilmacruuf, macruufka isfaraasa Ilahi leeyahay. Iskoolkan magaasha meel aleh macruuf, marka waa munaasab, alxamdulilah, Ilahi haska subxaana wa tacaala. Wayba aasaasay Macruuf dhalinyaro reer Baydhabo inisaati, maasha Allah, oo kamid ah Allah naxariisa Maadey Siido waa kamid ah dadka aasaasay, way kaloo kamid ah mataqaana Cabdirashiid Hebel Trafico, waa kaas badan yihiin dad badan oo hata dowlooga. Waan wayla aasaasay 2010-kii ilaa geegana, alxamdulilah, dareer. 2010-kii ilaa 2011-kii wayba ka qalin jebiyey 12 qof. 2011 ilaa 2012-dii way ka qalin jebiyey 15. 2012-dii ilaa 2013-dii way ka qalin jebiyey 23. 2013 ilaa 2014 ka qalin jebiyey 57. 2014 ilaa 2015 ka qalin jebiyey 83. 2015 ilaa 2016 ka qalin jebiyey 107. 2015, boqol, 2017, 16 ilaa 2017-dii ka 87. 2017-dii ilaa 2018-kii ka qalin jebiyey 113. Waa dadka insha Allahu tacaala. Macruuf way basita qeyba ka koobanyi, qeybna way kuwa Shariif Gacmi dadka kale kasaayan, qeybna way kuwa suuqa Sariiro inishew, qeybna way kuwa qeybta xarajaad agtiyo. Sideedaas qeybna ka kooban insha Allah taala markii la iska.
Kasoo agaasiminkii wasaaradda rewa wali weeri lahaa halkan mawliin aan caadi la waler madi waler taariikhda oo un wal wasaarad ahaan wali kamin Baydhabo akhbaaraad yani walsin kusii waa saxdu ustaadka sheegay, waa arday wasaarad ahaan markii inkoreytay 2014 iyo 15-tii imtixaankii wasaaradda qaadaasi 320 arday la diiwaangeliyey. Intaan markeen iskoyn maareen dadkuna intaan dowla magalaan. Shahaado mala dowlad wali eta mala intaan je magalaan walna dile war ku tabay sagaalan arday koy. 2014 iyo 15 ma intaan ka fadheetay saan hadda siin sheegay 15 iyo 16, 601 arday, 601 arday fadheetay intaan. Waa kolley wal majaal kaas wal arday dhiyan. 2017 iyo 16 sana dugsiyeedkaasna waa mayba fadheetay 774 arday degmada Baydhabo. 774 arday walyar sed arday meelahaas iyo imtixaanka kadhiidi. 17 iyo 18 sanadkan hadda ardayga la sheegay may fadheetay kow laha diiwaan geliyey 972 arday marka laka dara waa buur iyo meelo laka dara walaan fadheeday inta imtixaanka galay 880 arday ahayn. 880-ka arday 10 arday ku dhiiday imtixaankii. Markaan walaasin ziyaadada sameeyay argaytan waa shahaadi jartii walbarna jari imtixaanka. Markii inti imtixaanka lindeer register la sameeyo iskuulaasaan ardayda waanahan ka fadhimaayna imtixaan dowlama ku galaan iskuulan seere jari su'aal iyo warsadi madina horkoytan afkoonay kaladaasa madan imtixaanka galoon isbedelaasan wegi dhamaleetin ardaydina raasi waato geeg dadkan ka fadhiyo waa guulaadeera kuma data maroor may baan kaa maliyaan ardayda imtixaanka suubi. Imtixaanka markii 20 July habahi saanan malaya koley horta aragay ku qadanayn imtixaanku midii hambana kor isbuu maris wasraayo imtixaanku may ku galni natiijo malaano tumudama daraale 100 hore daraale 500 hore daraale biniaadamka horta tinidii isku dilo ma ardayda hayan ka fadhiyo, laakiin sanad maasi ku dambaysaas ma saas ma majaadka ma la rabo. Marka dhiirgelin iyo ma heleen waa kalsoono waa wasaaradda badan aan sulantii isbedel dhigi agaasimaha guud khayr allahaasay juhdi la sameeyey walbadan ma guuli kadeer intiisa naga diyaar nagata intii shahaaduu sare qaadateen diyaarna intii inta jaamado ku qeyb galan. Markaan hal dardaaran yasin dardaarma samaytan wal drop out la drop out unog school gooy school age school enjoy le markuu isin nafsin drop out isin kare wada aan secondary dhama iska filan nafta. Markan jaamacado furinyin waa madaxa jaamacado nay fadhiisa waa university argay BIU jaamacado kale koley roga koley kaamu furan sin ka dhawaa doon deegaanka isla rogan intii walbartan nagan ma la darbu fadhaadiyo war kala ka sheekaysado iyo sahayti iyo walaas mesin faylaada oo waqtigaan dhumin. Markaan taasaa ka koobday ilaa mahadsantiin waleen Allah ina kula lahaado. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Yaa fadhiye mas'uuliin badan oo dalka mas'uulka waa fadhiyaan, ardada sharafta leh oo qalan bedelidoo haya geedka ama sanadkanba injeedan jaamicad ha dadaaleen, waalidshoo ka dadaalin, waalidka lamuu macalinsho, macalimiintiyo iyo waalidiinta dhaleenba ka dadaaleen, iyoona dadaaleen, riikasho badanna muujiyeen. Waysiin lahaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaam bacdishe, mada badanaa noo damboyte, mas'uuliya badanaa noo damboyte, wal badan ishorsurmiya daawaye. Hambaliyo Yaasiin lahaa qalan bedelasho isa bedelidoo haytaan walla ka faraxow dalkun taariikh dheeraha mari isla ogniin. Masalan wadaan walyara ku qaado anoo gaabiyaw kontomeeyadii geedka dadka inta fadhiyo oo ardayte ardade oo gobolka Baay ha ku baxeen majarna waana way haytay meeli college oo Talyaaniga ku ogolaado walbarasho kulayda Baydhawa. Macnaa gobolkan Baay maxaan bahaane wal 10 qof oo dhan wal ogya dadkii ka jareen dad yaraa la sheegay dad yar tan guul waaye oo aan hooyinti gobolkan maaragna Koonfur Galbeed amaba ero Digil Mirifle aan hooyinti walaha way nagala doontaana walbarashada wali dareerta jaamacadahan jeeda jaamacadda berko wayba helo doonana walbarasho banaanka, berko wayba helo doonana gudaa iyo kuwa jaamacad ku gala doonaan, berko wa helo doona oo daruufta reebo doona. Way lahaa mas'uuliyiinta dalka iyo walgorodka dalka iyo jaamacadoo dalka roogaan ini dadkaas heli doona oo la taawiya ini reebta daruuf ini galanto qabadaan ka dadaalaan sidii walanbarada fadan oo walbarashoodii horanka dareera fadi. Intaasaa kala dadaarane.
Wayna allahaa mas'uuliyiinta dalka iyo jaamicado dalka ini iyo dadkaas indhagaaran lahaa. Aniga aragaasa nawiga ah weligay dalkay dadkay maqiyaana, weligay haddana koy qiyaan iiday makajarto maqiyaan weli dalkin iyo dadkin iyo diintin an qiyaanteen. Lankoabus walbarado walbaragaa laka sheegay ano wajaraanaa hadda geeka shanay geeraadeen kuwen hay'ada heleen walaago walaa baradeen sal badagaa dhisideen, baabuur badagaa gadadeen, adduunyo badagaa suubsadeen. Umudan lahay tarini dadsho walahay, dalsho walahay, diintiyoini galanta, diintiyoini korka qaadaana lahayti iyona saryaala ka dhisideen. Mafayle adduunyo aakhiri kuuri dalkin iyo dadkin an ka yaanteen, dhalan an ka yaanteen, qabiil iyo bakti an ka shaqaysateen. Way basiin sheegay sidii Ilaahay walsiin bari, Ilaahay walsiin bari ini isin Rabbiga subxaanahu watacaala ku qobsataan dalkin iyo dadkin iyo diintin lilaahi haatan asinku yasin kala dardaarinay ardaydi meel aad ama hadalka maka dheeradaw walyara waysin ku taabadeey way ku hadalaay dalkaa ku hadalaay dalka madiaan ku hadalaaya weel taariikhda kulmunta siin kowma e 50 guyaala ibidkii gubtadaha siin ku kawiyaay, 50 guyaal ya ibidkii gubtadaha siin ku kawiyaay ini war kastaanoo korkan kataana idaawadinka halaasi kiyaanoodiyo badantaa ay siin kadiinay lama kolkaynigu muunu mayka kufiyaa korshay mayka dhegaaw kutubka Qur'aanka kariimka qobe kutirigotaano jirjirkaa iraanga xurnimo ka kooyaase kahaan hoodada kushkale jara katubudaw edowka haano galbaaway ku barimeen dadsho dalsho kuni i kunsoo kadoosidi kafranga jara ku digtoonaada yoo ku fudoona yoo ku fudoona yoo ku fudoona koreyti eesho kiduulayaan kaalmoyayaan karaawayadii jaroosho korjeeda kalaan kalaayaan kabiireedii hornimaadii oo karkaraaya hanuun kurkooyayaana ku kaaftoomaa lahaa garankii isirkii ku dhahleen abowyaal hoosiin ka siisiyo kurtub i baar dheere kulli sheegeeda luuq iyo kureedka kolombood i qase dheere kurjareer iyo Hudur Baydhabo iyo Korow rooga Kanri iyo Waambate Lamakuuyi iyo Afgooy Hamarka gaarooshay kurburkii Marki iyo Baraawe iyo Kamsuuma Turdhi iyo Kismaayo Kooyaame iyo Jabaaye Juuli iyo Kiyaambooni Kulbiyow iyo Afmidow.
Kabacdi dad qiime laho macnaha xuquuqdiyo si fududna inka tarsado korna nagan. This is the point we are seeking. Marka dad badan majeer hadalka aan hadda erahay oo laku yaaba inay inta fadhiyaan iyo injeereen hadalka aan hadda erahay dadaan dareemay. Marka maysin sheegay haddii isan team state hadda example xafiiska waxbarashada ninka madaxda sharafta leh walaalkaana ah kan agaasimaha ah niil rogan xafiis meel baahna waxbarasho intuu ku furo shahaadada dowladda, for example ardayda ma baahantaa inay inta ka qaadato serviceka aad qaadatay ka qaadato xafiiska aan ka toosana oo ardays waalidkii ku helaayaan service aad qaadatay oo dhibkaana maba maaba walaa un awoodna dhiibaan walaa un awoodna waxayno karaan, laakiin xaq ma elana wadankan shahaaday 12 years un hardhimadaanay unugan hardhimada unan qarashka biyaanay inuna haddana mar labaad hegina nigumaysa caqabad kale lato Soomaalida anuu necab soo jira. Marka example aan hadda ha qaaday unugay han qaaday ma iga qaadatay 11 days ayay qaadatay nagna may ka qaadatay meerayday hadda ha qaadadaan dhiyaleerninki aan waraaqdan wedi sidberi ha qaadatay dateku sijey dateka lagu haay iyo datekus ha qaadaday 3 days ay qaadatay. Aan Soomaali miya usun Soomaali ma see ka helay waay taas su'aal walnaare waay saaxib aan runtan is sheegnay tan waa point. Marka maysan sheegay shahaadooyin xafiiskii imtixaamaadka dabagalka ardayda imtixaamaadka iyo buundooyinka haddii cunuga muran sheeno meel lagu helahay in la helo Shahaadada in la helo, maamulka meel la helo, macallimiinta sanadka dugsiyeedka markay dhamaado ma baahina training aan baahina. Trainingkaas intee bahay buubay waay. Meel laga helo waaysi. Hay'adii ruwan wadanka oo caawiyayaan dadka leeyin, sin caawiyaan waxbarashada training siisa macallin ardayda si annaga walbadan aan fahmi. Yaa raan ardaydin meel marka hor un roogni si uu sii kan sanad walba meelna ma fadhiyaan dugsiga sare tayadiis haddii marka hor yarayd sanadkan ku sareeyas sanad sanad kuba sida tirada badaaso tayadan aan zaa'idaas. Geega ma hayna jaamiciin haysan, jaamacadii haysan, dugsi sare haysan, NFE haysan. We are not begging people, dadka ma tuugahayno. Marka maysin sheegay bilasxaanak sanad dugsiyeedka markii la hiro in reebtay. Marka sanad dugsiyeedka markii la hiro training in la siin ku helo waaye, macallimiinta siin ku helaan. Haddii kale madax minan yihiin been sheegtan. Tan lamaad, ardayda inay akhlaaq lahaadaan, macallimiintiyo dhegeysadaan, waalidiintiyo aan qasaarine iskoolka aan gooyin. Waalidiinta qaarna may ka dhiirigeliyeen oo ciyaalka lacagtaha siiyaan bax eraayaan inay ku warqabaan unugana dhaqaaqu susuub yahay.
Abwaanidii, alxamdulilah, arday qalinjibiidi iyo marwelba ninku weere walbarasho ku qalinjibiidi waa farxadda wala horumarka laka deero wadan horumarka deero walbarasho. Haddii walbarasho heerkaas oo marwelba nisku weerow aan lahayna wal horumar deerow ma jara. Eeda aan mahadsantin ardayda ha dadaalay walbarashada ka dadaalay geedka qalan bedelado hayta. Iskoolku Macruuf ku qalan bedelado hayta. Jaamacad geedka rajeeyasa ini iyo gala. Ilaahay wayba siin ku tuugane in Ilaahay siin garab gala oo siin fududaay wala isin siin dhiman ilaa isin ku deertan heerka inka damboy oo isin dalkin i dadkin i diintinka anfaadan ilaa isin ku deerasan. Salaam baadishe, mayba intaha siin ku jeediyay kelamaadku yar gabaygo oo waltarka iskoolka iyo ka saabsan iyo dhiirigelin ah yee intaha siin ka jeediye, insha Allahu tacaala, haddii Ilaahay awood ilahay ogolaado. Bismillaahi. Daliiliyo bilaawo xarafka deelka ee dohowi afsheya dadaali kartidiisa daruur meeli kuqubuto liindeeg roorey. Addinyi doorma eh, addinyi doorma eh, meeliinka daayane dareer luku eyuwa doohora liin dhamaay derja adduunyi ii derja aakara lanki iska darsada fadaaw. Diin Ilaahaya baradee, diin Ilaahaya baradee, daa'inkay hoo orebo hatana daacadaanka amal fale maadigina ka darsadee. Dey hindhoosheya, dey hindhoosheya, dooradii faa'iiduwa daardanga ngareertimaayi daawu rasme eewa dadaalankii lokoohiya dambarshay waraabeyin damiinnimo horumar malee. Wali daleeli yaalo dadku dhon isla argaayanga doosho la shisheegay hoo runtu biliin diidana degin faylidooyu dadnikii walbaradiyu dugsina Macruufa ogaada. Macruuf Primary and Secondary School daruur qubatiya eta deer iku aarmeenga eta bakaar duuguno dobolka hooba luku qaada ilmo luku daldaladawa eta diini i maadii darkiishowa eta daarti edebtii asluubta eta dowladuubonga eta deheb leheliya eta, deheb leheliya eta maskantii jahliga kuduugnay kii kudeediyaayey ilmaga kabedelaaya eta dadweynaga Koonfur Galbeed doorshowa eta derjida eeda anwiintaa macallimiintawa kadeersiyan Macruuf Primary and Secondary School hoodaa inkay eroba abwaane dalkuun enaaba do'aawayba kalenaa horley indareermaa unduntoy wiliga. Duruus karto, duruus kasto laka tartamaaw, duruus kasto laka tartamaaw, diini i maadi i dadaayka i fehemooda balooniga la darbayaw bahaato ardayda walhadeeraw mal aragaw. Deeq alisheeniya etaa, deeq alisheeniya etaa Macruuf Primary and Secondary School do'aaway bakalenaa horle indareer maayi unduntoy wiliga.
Ardayda ha dadaaley, ardaydun ha dadaaley, heerkun Alla ha deersiyey, qalan bedelado haytoow, derdaartay dhugunsadaa, derdaartay dhugunsadaa. Doo mas'alo maku dhoma, seenwaay hamiinkoota gudbariya, geesiyaalka la iskala dhadare. Dareerka laysiin fudusaadi maayi, daanqodin wili mudugunne, huulki wili mudaarne, anti ditooriyaal iska aalan, derin hariirle anka jiifiteen, hundurma ay siin dafney, dadaalkin lama laaba, hatu godoobkin duubada, jaamacadoogi liindeeg roorayay, jaamacadoogi liindeeg roorayay, daal ii rafaad liin maraayay, dibido liinka baha jaray, qarash badan dadku ku bahay, daa'inkaya mahadle geek, deegaankeenga ka kulmanyiin. Isin oo dadkin la roogdan, isin oo dadkin la roogdano, duhur idooginka qadayasanga, duruus jaamacadeed dhikidaasan, arday Alla ndooriya etina, deminku maantis arago haytana, doolshi i dembi likudubaaw, daleelo ay liinka banee, safar wali ha koodeeraw adan ogayna, dullishay i rafaadshay ayla dhahdabaalanee, damiir laawo dadshay indorona, dad lahaya kaal angnagateena, dalkin i dadkin aaminaa, duruus jaamacadeed isku daraji leya, deegaanka jaamacadoo ka yaalaan, lamba darshay ku galooy. Doogay may ha ku koobay, doogay may ha ku koobay, daa'imow Ilaahow, waalidiinta sharafta leh, ardaydun han dadaaleno, inti heerkun ha ku deerayeen, hoolasho ha ka daadihiyaayeen, derjadiyo Ilaahow korweel. Maalimiinta doorka eh, maalimiinta doorka eh, maalimiinta doorka eh, jaahilnimada la dagaalamaayano, duruustun biyaayaan, dal i dibid meelbiyo roogaan, deerjinaad Ilaahow jeey. Ardaydun dadaalo hayto, walbaradowka anduubun, mustaqbalkii dalkuwa, dantiyo Ilaahow unweel iyoon, horumar Ilaahow deersi. Dadwiinaga sharafta leh oo, dadwiinaga sharafta leh oo, doogun ha ajiibey, dowli i shicib dhatiyo, xafladun ha deeri, unoo isku wada duumungna, unoo isku wada duubungna, dembigaan Ilaahow dhaaf, i dembi waalidkeen, deminka shartis Ilaahow nu gudbi, dad isjeelni Ilaahow noo weel. Wabilaahi towfiiq, wasalaamu calaykum.
Insha Allahu tacaala, midowga waxyaabaha lan aasaasay mirooyin shay iyo waxtar shay iyo walku sheega badan insha Allahu tacaala iyo awaamirtiisa. Runtii iskuulada nidaamiga ee degmada Baydhabo ka yaalaan midow shoma isla gordeena si tayada walbarashada lan ilaaliyi ardada boodboodiska fadaayan ee iskuulada fadaayan in iskoolkun ku taban baahan kaaseedan galaas usan hayna galaas kale iniso seeda usa fadaw. Baaq dheer ya intun ku dirna fadaan anoo ka hadalow magaca midowga iskuulada nidaamiga degmada Baydhabo. Arday allaala ardaygii iska day in usi jaranjarada waxbarashada dhaawac deersii, maamulka midowga man ogolaada doonaan, madaraso kasta USA seedana caqabada ka nagada doonta maana dhikada doona ilaa USA meeli walbarashiis maraasi usu kugu dhigada. Haddii usu ku tabo Macruuf usan bah Macrifa ama Qalam anbah ama Salaaxudiin anbah ama Baydhabo anbah ama Macmuur anbaha, may caqabad ka nagadaase in USA lan ogolaado fasal fasal shay hayna. Baaq dheeran diraan ardayda si unan ilaalina tayada walbarashada aan helna arday tayaysan imtixaanaadka guud ahaan Soomaalida ku qayb qaadadaasona nagadan haan unan kasarayna biidni Illaahi tacaala. Marka jaranjaradaas iyadan ilaaliya. Qodobka labaad oo runtii waalidiinta layla sheer gareen ana fadowma eetaa hadaayowka iskoole. Runtii hadaayowka caqabado badan ku teegan hiraabtiyo bisan aragtan iskuuladiisa hortiyo hamartan arday badan hadaayasa. Marka may leenaa waalidiiney ardaydaana kheyr allan wada sii ilaalineen hadaayowka iskoolka laha ku daayo. Haddii ardayga hal xis dhaaftay geeka asbuucii 5 maalmooda wala dhigada may nagadaayana shan xis iyo ardaygaas dhaafasa. Bili maylu ku yaabay 4 asbuuc haddii una hayarayna 4 asbuuc haddii shan laka dhawo 20 xisidaas ka dhaafasa. Sanadkii may nagadaasa irbad aruurtii misaala nagadaasa. Maylu ku yaabay ardaygaas xisaskaas isu dhaafay in hadhow imtixaanka la gasheen. Marka hadaayowkaas eed in isku ilaalinen kheyr allan wada sii. Tan saddexaad akhlaaqda. In ardayda akhlaaqda insha Allahu tacaala midowga iskuulada nidaamiga degmada Baydhabo ma isla kasena in akhlaaqda tarbiyada markii tacliimta markii isla kasni kubacdi in akhlaaqda la hanjeysada insha Allahu tacaala meeragaase arday boodiisanta dhon iyo iskoola kiinfadheeda Walayo insha Allahu tacaala, Allah subxaanahu wa tacaala maynii weelay dad muslimiina isku dhaafa dadkii kala yoo muslim ahaan yakoo didiidaan unoo muslim Ilaahay nii weelay yakoodana saaradaane maybo iskoolada fadheedane masuur galaas haddii unaana midowga iskuulada nidaamiga degmada Baydhabo akhlaaqda may fadaana inaga to saliim ee nadiifa insha Allahu tacaala. Tan kalana ka daraw waalidiinta xilliyada ardayga lacagti iskuulka lahandhiibo may la faday waalidkii isku warqabo. May dhiyaasee in arday beese lahandhiiba beesadin iskoolka handeerna ardaygiina xisaabiyigii suruma idinnaga onogini idinkoyna iskoolka idadhabtiyo karabada kubacdana lisaa idakinkoy waalidki may la faday lacag hobaad handhiibta iskoolkas may lee rasiidale lacagtoo busqaada may qoray warqad rasiid lalaale onog rasiid kala xisaabtan may kusii fayla adiiba waalida beesa ma sheegto onog mayanka dhiibta insha Allahu tacaala. Tan dhiyaaso meeta onoga beesa lamburiye asbuuc maqnaade lama asbuuc maqnaade waalidkii ma ogaadaw may dhiyaas marka in waalidkii ardaygii lama asbuuc ashara dhaafeen lama asbuuc madi dhamaatay waalidki xafiiska koy beesidii yeesheeni lamadii ashar ay lamadii asbuuc asharki ay warsaday ay la weydiiyay ardayga kuma qani insha Allahu tacaala. Marka isla socneen waalidiinay khayr alla wada sii tanaan ka gebagabeeye waqtiga shayda ka socdo haddaba ardayda una argahayna khayr allana wada sii maybo ardaydii maalin dhaweyd fasalada eydad hamareen hasoodeen hasoodeen geek form 4 amarahayn waqtiga sileen soodeen ki shalay fasaladan ku heri geeka mayboa form 4 na mahay banaanka sa surinyi. Marka waqtiga inayd ku faa'iidaysan waqtiga Imaam Shaafici warshay mayahayay: naciibu zamanana walcaybu fiina wama lizamanina caybun siwana wanahju da zamani bigayri dhanbin walow nataqa azamanu lana hajana. Unuma eraana waqtiga ayne waqtiga la dhaafay waqtiga aymale adi ayle insha Allahu tacaala. Marka waqtiga ku faa'iidaysna lan walbo isin aragtan professore ama sheekh doctore kulli walkala ma qabana waqti shoo ku faa'iidaysan waqtiga isin dheere insha Allahu tacaala. Ma gebagabay gabaygan baadiri lfursa waxdir fawaataha fabuluuqu lcizi fi nayli lfurs. Fasiraadisneeta fursadan degdeg inay ka dhaafton isku dhaaf sharaf oo la deera qofkii sharaf deera ama professor nagad ama sheekh nagad ama walkas nagad haddii aad majarada fadi anugan kun wala kasa aniir kasa wi fayla teedara fadi fabuluuqu lcizi sharafta oo la deera may kiirintaa fi nayli lfurasi fursado oo lagu faa'iidaysada. Hada ma aquul wasalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala.
Marka meel sinsagotiyo ma eraanahe dugsare ha dhamaagteen jaamacadaha sinsagotiyo tana niyadinka qabsada may ay leeyihiin Ustaad Daandure qodobkiisa hataa qaadi oo ah maamulka Koonfur Galbeed qaybta walbarashada inayoo ka dadaalan inanku madax binawadaan maadaama maamul goboleed gaarayiin in dad isgorada waxaa mar fadhiyay imtixaan yoo hadejiyeen ardayda linta la goyn. Tusaale ahaan hata Puntland maamul goboleedu nolol maamul goboleed ana Puntland walaasha yoo dejiisade yoo imtixaan soo saxde meelmalanka bahaw liiskii yoo haqareen wasaaradda walbarashada la jeeye shahaadooyinka yoo haqaade lan walba meelinka sheegay meelis imtixaanka gala. Marka makuliyadina wasaaradda may codsadaane oo may ka baraarujiyaane inayo maamul goboleedka lamid yihiin yoona taas ka dadaalaan insha Allah. Maamulka cusub agaasimaha iyo kooxan kale may rajeeyay inay arrintaas noola guddoomi doonaan. Ardayda may ka baraarujiyaane in isinka dadaalaan inay jaamacadaha galaan. May dhiyaase arday dugsare ku bahi yaa may weydiiyey local hay'ad NGO ya gale muddo hal sana ya shaqeeye sanadkaas dartiis iyo xaas weeldhade hal cunuga lin dhale hay'addiya bahaatuna shaqadii ku dhamaadaas may sugee marka fadhi ku dari gabadh koristo bilowmale isgalaya fure cunugii awoodiisa jeeye marka war hal barda. Salaamu calaykum.
Inta ardadii dhakada xillo may buu ahaa iskuullada la furi jaamacadoogi la furi may daliilin ataa may buu ahaa ardadii inta ka kalsooni gobolsho inta kalsooni a daliilin ata adaka magdheerado haddii ilaahara kolley maada may buu ahaa warbadan sheegow ma eh qof walba may buu ahaa kaa haaye intaan surmahaaye inta may buu ahaa shucuurtiis si qaybsad.
Geegeeda faraxsantin, laakiin usin faraxsan. Adiguna may buaha reer Baydhabo, adiguna ama Koonfur Galbeed, adiguna usin faraxsan. Jaamacadda BIU koley haddii aan hata la maamulo sahaa akhri warbixintii may buwa maa koobo koro testa maysan lahaa maamulka iskuulka hasa sogotiyahay unuun hasa dhawaaya haddii ilaahaya maamulkuna maysa gooreen sheegay koley ardada iskumid mahaysado abwaanka haddaa ay sheegay maylu ku yaabay dada may buwaa duruuf haysata, dada walbarasho ka falan helaaya, dada may baan bahaaya dibadda bahaaya. Maamulka may ku codsaday qof walba oo duruuf gaara haysata inta jaamacadda may buwaha open ata inforumta may buwaha ha ka dhawaayo doona iyo oo may buwaha linweydiyaayna waa shuruuda linkiraan haddii ilaahay. Sida hordhaantiban suubini maamulka hordhaanman siinay minxooyin siini midowga madaarista minxooyinga siini oo kumaday iskool kumaday insha Allah haddii ilaahay qof walba aqoonyahan eh oo ha ku jeeda gobolka ha ku jeeda may ballanaa ka fikir qaabkii walbarashada gobolka laga tagay fadi ka fikir ma eh keliya inta jaamacad la fura micno ma sameeyas may micno sameeyey inta la sheena walbarasho tayo leh oo lala tartamaw gobolada kale Soomaali diskay unmayana Koonfur Galbeedeena maynila tartamayay gobolo kale nila tartamaya hata markii la afeeni mayna ni tilmaamay hibaana eraa dad eed eedii diintan kafay nanki may buu ahaa Hargeysa kutaab geekimade mehan baajare baaqeere aan baajare ama Baydhooy koo jare. Alxamdulilah ti sii jarta hatana may buu ahaa ay ni tilmaamoy dad ogoyhane e dhan walba may buu ahaa may buu ay ni tilmaamoy keliya ay may buu ahaa noo dareegnay weakness kaykan ay noo dareegnay geeka dardaaran qabtan abwaanka hadalshay may kumad haayay doorasho inta tiita likutubaw nkuweydidoy meelkal kuweydidoy iya kumad hayti micnaha fahmo korta eed iyada amaasantiin shucuurtay maha koobo kora eed iyada sin kala faraxsana qalaba darashadiisa qalan balandanatan insha Allah haddii Ilaahay rabay sin ka dhawaay doonne jaamacadda BIU qaar kumada already waa waxa ka dhawaay inta kalena insha Allah koley sin ka dhawaayana. Wabillahi tawfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat.
Laga garanayn tuulo aan laga garanayn ama caasimad aan laga garanayn. Waxaan codsanaa arday walbo waxaad meeshaad qalbigaaga ku jiro aad ka helayso Baydhawna waad ka helaysaa. Baydhabo waxaa jiro jaamacado kala duwan oo maaragtay facultieska iyo departmentska aad rabto aad ka heli doonto. Jaamacadda Bay University waa jaamacad leh qeybaha kala duwan, gaar ahaan kuliyadaha ugu caansan oo la barto, kuliyadaha heerka koowaad leh oo maaragtay la wada yaqaano, sida medicineka oo kale jaamacaddu way bixisaa. Kuliyad la yidhahdo clinical medicine oo kale way bixisaa. Kuliyad waxay bixisaa, maxaa la yidhahdaa, BA way bixisaa, BIT way bixisaa, kuliyado oo kala duwan oo aad u badan, engineering way bixisaa. Waxaan rajaynaynaa ardayda inay kasoo qayb qaataan oo ay raadiyaan ama ay booqdaan jaamacadda si ay usoo ogaadaan waxa meesha ka jira. Jaamacadda Bay University waxay jirsanaysaa sanadkii toddobaad sanadkan. Ardayda qaadatay waxay ku qaadatay sanadkii toddobaad ay ku bilowday. Arday badan oo inta fadhida jaamacadda ay ka mid yihiin semester one-kay already bilaabeen. Waxay ku bilaabeen sanadkii toddobaad ee jaamacadda. Jaamacadda waxaa qalinjebinayso sanadkan dhaqaatiir oo medicine and surgery bartay oo 6 sano jaamacad fadhiyey, oo dhaqaatiir lagu kalsoon yahay, hadda ku jira internshipka practicadii u dambeysay, qeybaha u dambeeyey ku jira. Jaamacaddu waxay soo saartay bachelor degree-ga ugu horreeyey gobolka laga soo saaro oo arday la wada yaqaano oo maanta meelaha dowladda ka shaqeeya, hay-adaha ka shaqeeya iyo sidoo kale private gaara leh oo arday laisla wada yaqaana. Jaamacadda iskuulkan waxay la tahay saaxiib dhow. Saan hore u sheegnay, iskuulkeedii waxaan ugu deeqaynaa, jaamacadda ay ugu deeqaysaa, loo wada sheegay, horena loo sheegay, arday walboo jaamacadda iskuulka ka soo baxa oo maamulkiisa la socda, aadaab lagu sheego, la amaano ardayga, waxay u ogoshahay jaamacadda inay siiso, maxaa la yidhahdaa, 25%. 25%-ka Waa ardayga kuliyadiisay ku xiran tahay. Kuliyad walba uu doorto waxaa la siin doonaa, hadduu Ilaahay idmo, 25% oo maaragtay wax gorgortan gooni aan ka jirin ay tahay. Arday walba kuliyaduu doorto waa lagu siin doonaa, maamulkuna wuu soo dhaweyn doonaa jaamacadda, Ilaah hadduu idmo. Waxaan ayidi doonaa hadalkii ugu dambeeyey abwaanka aada noo qiimeeyey, Abwaan Anjeex, oo ahaa ardayda saddex group uu u qeybiyey. Groupka koowaad wuxuu ahaa arday yar awood isbidaayo, yaro raba inay dibadda aadaan ama yaro rajo leh inay minxa ka heli doonaan dibadda, arday gobolka joogto yaro shaqaynaysa, jaamacadana diyaar u ah, iyo arday aan waxba haysanin oo duruuf haysata. Abwaanku waa ayadaya, abwaanka isagaa naga wadinisan. Abwaanka gaar ahaan waxaan leeyahay, abwaane, waxaan kugu deeqaysaa jaamacadda Bay University, gaar ahaan adiga waxay kugu deeqaysaa shan arday oo full scholarship ah, full scholarship ah oo wadaniyiin ah. Jaamacaddu ay kugu
Satay oo lambaryan koyni jaamacadda may biyaasi full time, part time jar meraay maalmo oo la doon haddii laayar may fadaanaysa ardayda maalin walba activities jaro walwalba la sameey dadka deegaanka kule arga doona sanaadkaas socdana meraay may rajaan inay horumar badan oo kuliyad badan ayaa kordhin deegaankana may ka mid ahna jaamacado walbarashada ka shaqeeyo tayada iyo maalin walbaba in dhalinyarada anti amal bahalaaya meel kale gumaysi lahay ini walwalba adduunka kala kulanti kara ya diyaarana maalin walba ka shaqeeyaan. Jazaakum Allahu khayran, iyadiida mahadsantihiin, shukran.
Dadaal badan usaasuubiyo. Marka may leeraa wala dadaal badan lana geliye ero korna maamulkan iyo macallimiintan iyadan inkronaden waa kulley inkamaha nagaan yoona taasay waajibsho sidii waxaan ku baxeen. Dabcan may leeraa qofku waalidkeena mayba ka haboonya intiisa horta ciyaalshay mise may leeraa dadkus waalidkus ingay is hormari mar walbana may leeraa wanaagsho iyo tayadii ku fikir. Marka insha Allah taasay mayba ku gudubay oraah yar oo aan fadaha intaan er walow may leeraay meelan roogan dad badan oo may leeraay abwaaniin ee afyaal roogan, haddana xooga anigiiba xishoodima intii ana may leeraay walaagan hadiyaadi bal ilii yaraadeen, sababtoo ana may leeraay meelan dad waalidiintane oo meel roogan arrintan ka dheeray professionalkan iyo un isku weellayo waa dagagyaalko yar le acting suubyaanamaha. Marka xoogaa mayba eray maalmahan waxaa jiray masalooyin maanka ku jiro macaneen u baahnaaye, maanta ila tahay maalintii macanahaas leeyahay, macnahaas la helay. Haddaan mar gudaha u galo macnana u yeelo masalooyinkaas, marabta maamul iyo mansab fiican inaad yeelato macruufu doono. Marabta maamus iyo in bilko laguu taxo macruufu doono. Marabta mufti diineed iyo macruuf inaad ahaato macruufu doono. Marabta in laguu maciino manka laguu maalo macruufu doono. Macallimiin hufan iyo ku maamusaa lagu yaqaan macruufu doono. Maamul kuu heegan iyo kuu maarayn kara maskaxdaada ka doono macruuf. Marabta madaraso wacanoo maskaxda kuu tayaysa waa macruuf halkaad ka helaysee orodoo u doono. Aan la saaxiibno macruuf saan u macsalaamayno jahliga una martigelino aqoonta aan u gaarno iskuulka Macruuf. Dadow intaas haddaad doonaysan waa inaad hore u gaartaan iskuulka Macruuf Primary and Secondary School. Marka mayba faday inti oo ana wal yar ana ku era qisiya mise may leeraa arrin yar oo tusaale una oo may leeraa ma haytay maalinto xafladda yar unu suubini maamulkan iyo macallimiintan oo kulley may leeraa qof walba qofkii is agtis qiimo kale mise may leeraa us amaan kubada horta waxyaaba badan aan suubiye yaa may dhiidayha anoo arrintan ulijeedada eeta inta una may leeraay gaar ahaan iskuulka Macruuf haddii una haysan maamul dhan walba noo ka fikiraayo eetala diido. Marka may jirtay arrintaasi maalin uni maamulka lahayni may martiqaadnay macallimiinta taana iyo maamulkii kaana mayba xasuusadeen maamulahana usugii martahayo la martiqaaday intii usahakaho una niila adeegay may leeraay martida haniila dhoohayo walaba niijeeyay. Markaasa shaksi kumide dadka ka qaybgalyaalka ee oo macalinkan kuley saaxiib dhow usahaay yeeri haba fadheeno. Markaasa macalinka meelay dadkan ciyaal wa mar walba may leeraay eeba ku dhii korta siyoo may leeraay walanku ku halaabo barnaamijkan unku toosa mayba ka qasbana inteen heegan inka haada Waa ciidanka mahadnagaan maamulkaana oo may leerahay intaasi arringahan insuubi waa may lana jazaahu Allahu khayr. Kolley may leerahay mayba intaasii gudbiyey arrin yar kale oo ankatiri galeen ardayda sanadkan form fourada oo iskuulka Macruuf ini.
Gargadaada gurta nagatoy adoo fursadu mad heli, xataa scholarship la dhiiba lakilay, fursado badan laka siiyay, ballanqaadi jaran dadka aqoon-yahanada, maamul iyo macallimiin iyo jaamacadaha garabkin teegayin mar walbaba diyaaran in macnaha ardayda gobolkan waxbarashada la hormari annaga toy qofka dhinikiijay dadka kujiifada annaga toy macnaha mayleray neef lanki kiifadi dubka kuka fadheedi lankiyowma leba la eran adigii garab lakasii fado bada jiifata lan garab kasiyowma le. Marka saas daraadee mahmamay jarta qoomiyadu hanan badanta eraasa abagdoy kudumi maylare oo isan weerdhada oo bad reed ismarsiida adi dib u dhac adi iskiridi. Markuuna ka hadalna fadlulcilmi, maduuna ka hadalna anmay ka hadalhaya magaca macallimiinta Macruuf Primary and Secondary School ee ka hadalahay hambalyo oo macnaha ana haddaan qiyaaso kornay aan dirahayna ardaydana oo qalan bedelatay eedaan mahadsanyiin. Ilaahayna maan ku tuugaana iniyo deersi horumar adduunyo aakhire. Marka markaana ka hadalna dhinaca waxbarashada, may leerahay langle eri jari shacbi yamil warsadahi oo cilmiga eedan bardi, min ayna laka hada alcilma kulluhu yelere, cilmigan dhan intee ka baratee lere. Markaasa meerahi binafyi alictimaadi waasayru fi lbilaadi والصبر كصبر الحمار وبكور كبكور الغراب. Maylare lan tabluga almajda xataa talcaqa asabr. Inin malaytay macnaha ini macnaha adood juhdi beyna dadaalna inaad deyraas horumarku maadata ka tallaabsatay oo farbarashadu still macnaha weli aadmay wadaa waxbarashadii wadaa. Saas oo kale dadka oo aqoonyahanada oo laha qaado hadaladii may ka mid ah lan caalim lara Abu Nucaym ya ka mid tahay. May leedahay wa kaana kathiira alihtimaami fi talab alcilm. May bahay qof eedan ka dadaalow weydiska aqoonta. Haddii may leedahay lan usushaaqe la kulamo, ida laqiyahu shaykhan sa'alahu: hal samicta min alcilmi shay-an? Fain qaala laa, qaala: laa jazaaka Allahu can alislaami khayran. Erija may kale eray sheekhaasay soo ka hadalo fadlu lcilmi, soo ka hadalow: laysa camalun bacda alfaraa'idi afdal min dalab alcilm. Cilmiga may kuwa kaalinta lamaada ka jar. Xataa Ilaahi subxaana wa tacaala markuusa ka hadalay xataa cibaadada meeri: faclam annahu laa ilaha ila Allah. Abwaan Anjaax khayra la siiyey oodhay maysinka la dardaaramay annaga tan macnaa reer adduunya annaga tan nagadaa. Ilaahay mere: wa ina lana lalaakhirata waluula. Adduunya aakhira Ilaahay usi leh, lankisfado siiya, lankisfadona kureebada, laakiin may lafadaa inaysan naga tan arday dhinaca diinta islaamka eed xoog ansaaraasa oona aaminsan Ilaahay subxaana wa tacaala inuusay Allah dad walbarow ay wattaqu llah wa yucallimukum Allah. Annaga ten Qaaruun oo kale marka leer walan Ilaahay kasay walaa Ilaahay kataagalay kubi marka leer mere qaala inamaa uutiituhu calaa cilmin cindii, walan aqoona laka deeriya. Ma anbaahan inaad iscajabiyda, ma anbaahan. May lafada mar walba saada bulshada walan ku qabata annaga talan kartala nagoy qof diinta islaamka ee juhdi an ka biyaw. Imaam Cali karama Allahu wajha yameerayhi: alcilmu khayrun min almaali yaxrusu. Cilmiga usi kuwaardeeya, walmaalu anta taxrusu, maalka adi waardeeyaas. Alcilmu yasku cala alcamal walmaalu yanqusuhu annafaqa. Cilmiga maylaare madaa dadbarta biida koobaha ziyaada leh. Alcilmu yaziid bilinfaaq waay, laakiin walaalkum yaala hob accountingka jaran barolbaad habiida marka dambeeraas adoo taajirka hayta adoo manaa faridoodka dameerka wadaas leesarkaas. Markuu cilmiga saas ah Maya ka gabagabaayay gobay oo ku hadalow waxbarashada oo macnaha jahliga eed intaa badow qiimaha waxbarashada latana eed an saameeyaasi meeray: kafaa bilcilmi fi dhulumaati nuura, fakam wajada dhaliilu fi ictizaaza, wakam labisa alxasiinu bihi suruura, taziidu bihi alcuquulu huda warushda, watashtacilu alnufuusu bihi shucuura, ida irtawat albilaadu bifaydi cilmin, facaajizu ahliha yumsi qadiira. Marka adduunyadana may leeray may horumar laka deeray lama lay maal iyo cilma. Bilcilmi walmaali yabni naasa mulkahimu, lam yubna almulku calaa jahlin wa idlaal. Marka rasuulka sala Allahu alayh wasalam nameerahay: udlubu alcilma min almahdi ila allaxdi.
Guud ahaan horta ardada reer deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya walibaan rajeeyay iniyo binaan iyo walbiyo kuweydina wadanka kiishayo walkabarada. Geeka qof kasta oo siiye inuu wadanka kiisha wal iskabarada kora, magaalada tiisus walkabarada kora. Ana shakhsi ahaantay geeka waliba ahaa arday jaamacadda Bay University kalaw intaan wax ku qahaayay, waliba aan bee shaqada tiiday aan ku tabe jaamacadda sare, jaamacadda ku bete yaa ku tabe, waliba sare asxaabta tiiday sare, asxaabta tiiday ona ku tabe xaafada tiiday kanayde. Laakiin haddii geeka haddii la xaquuqaada magaalada Muqdisho haddii aan seeda lahayn, waliba aan ii xaada lahayti inaan qof id oo keliya aan degi lahay, mas waliba iyada xaada lahayti qof oo adeerkee mas inaadee idintiisa intaan seeda lahay. Laakiin managadaas hadda ku hor waliba jartay qof oo arday magaalada Baydhabo ku mid eh oo magaalada Muqdisho usisaadi. Magaalada Muqdisho markii usisaadi waliba qiyaasay xitaa xilligu musquluus galo isqoyso inuu sisera biyo shawatu ama dadka ama dhibsadaayo usisero. Taasay tira qiyaasa xaqiiqdii waan waldii waan waljarwo. Marka waliba codsaday qof walba magaalada tidis intiis wal iska barada. Geeka magaalada waliba kiyaale tawo jaamacadooda kiyaala, talawadaas jaamacadoodna tila ku faa'iidaysoona bale, talawadaas jaamacadoodna in furna qof oo Garow ku koy, qof oo Kismaayo ku koy may furna, waliba nin furay reer Baydhabo nin furay. Waliba iyada jeedaa ardada tiidaana sida la wada ogsiiyey jaamacado kulisho waliba iyo ballan qaadan scholarship. Haddii geeka Baydhabo ha dhamayta lama ku arday, haddii iskuul Baydhabo ha ku dhamayta yeedan in ballan qaado 1500 scholarship, yeedan in ballan qaado 500 awoodan intii hoos ku dhiibo. Waliba codsaday walaala wali oo magaalo kale la jeeyin lahay ini magaalada tiidi isan ka reebtan oo waxbarashada magaalada.
Gudoomiyaasha iskoolaadka, waalidiinta, maamulka Macruuf iyo ardayda geed qalan bedeladaayta, dhammaantiin markala maysan lahaa asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waqtigu eedan kooban dartiis iyada ha koobe Almacruuf iyada kasay walbadan kasaana may faday keliya sida kelima siinka kooba. Marka ma codsaday hamar dhigaysiidan maadaama khudbada reerda oo sii marka may iska day insha Allahu taala tan siin kooba. Marka hore may faday tan siin hambalyay qala bedelashadiisa sanadkan ku qala bedelateen iskoolka Almacruuf ee magaalada Baydhabo. Marka labaad may faday intaan umahadnaga waalidiintii juhdigii iyo dadaalkaasi gabidi oo geeka heerkasin roogdan un ogsina dalka geeka xaaladiisa hore kusuganta iyo heerka dhaqaale lamaro un ogna. May umahadnaga faday waan ando ay faday waalidiintii isin hasinka dadaali oo geeka heerku hasin darsiidi may lahaa Ilaahay khayr sii, ajar xasanaad ako Ilaahay ku sii. Tan labaad may isin kala dardaaran faday armay tusaale ahaa ardada magaalada Baydhabo wala ka barat oo hadda wala ka bardahay iskoolka Macruuf may qayb kuwa iskoolaadkii aan ka dhawaayay jaamacadda Baay ee magaalada Baydhabo. Jaamacadda Baay ma jira hal fasal oo semester 3 ah lamaantiyo 85% ardada Macruufka may bardahan kuliyadda ero clinical medicine. Waan may dhamaayeen iskoolka Macruuf iyo dhamaayeen sanadkun arday ku badan 70 oo ku qalan bedeladeen Almacruuf iyo may ha ka dhawaayihiin jaamacadda Baay. Waan ahay guddoomiyihii ardada oo ha dhawaayay ardaydaas, hatana may qayb ku-eyna ardada hata horaa ku dhigadahay jaamacadda Baay. Armay la dardaaran faday marka ardada iyo jaamacado iyo waalidiinta. Waalidiinta may kala dardaaramay geeka fursad haystaan siya jaamacadood magaalada Baydhabo ka yaalan oo kuliyado kala duwan oo hamaranka baafada yaalan intii oo waalidiin ku faa'iidaytaan oo awlaadista caawi lika dhiirigeliya intii awlaadiin magaalada Baydhabo ka bardan. Tan labaad jaamacado may ku codsatay intin iyo tayaya Walbarashadii maadaama wala ku hadal intii walbarashada tayay ardada oo kahamiyaas intii Hamar walka baradan aan Hamar shan sadi jaamacado Hamar ku dhigtay sadi jaamacadood sadiidaba may ka guul daraysaday intaan semester one aan dhaafo sadiida jaamacadood aan guul daraysaday semester one intaan dhaafo sababto mayba waa la ii sheegayba waaye macnaha waa la ii sheegay Hamar kaxaysee waaye saa dartiya Baydhabo ka nagadi dugsigan Hamar ka dhamaay iyadan furmantan Baydhabo dugsigan ka dhamaay waaye sababtana waa kala mahayne Baydhabo model school markaas ka horey secondary usii 70,000 warka bardaay 70,000 shilin Soomaali yaa ka dhigadaay 70,000 markaas awood intaan aan ka dhigtada kudib juhdi dheer kudib may go'aansay marka intaana Hamar aan bah duruufta Hamar aan ka bahay mahay intaan Hamar warka barada mahay intaan shaqaysada kudib go'aansan san walbarashada walwada faday saa darteed markaan secondary aan dhamaysadi Baydhabo ka nagdi Baydhabo may ku bilaabay jaamacadda bay yaa ku bilaabay jaamacadda bay hata si Doctor Cabdullahi Maxamed Aadan Ilaahay xifdiya may kumid ahay macallimiintii walbarashada ay bilaabay.
Walaa isbarada doon maadadaasaana xooggaa saaray male intiisan soo bideen oo isan aan soo bineen yani weli intii aad meel jaamacadan ka beerin weli go'aana deeri karto decisionka adi isku leh qaraarka intii aad qaadata intii aad jaamacada ka beerta kuliyadaasna aad barata takhasuskaasna aad dhigata go'aansha meel raayis adigu oo kala meh isuma la taladaasan dadka aqoon-yahanada oo cilmiga leh fasaluu ahla dikri in kuntum laa taclamuun. Soomaalidana saadiyo neenana guud ahaan walinay dhaliilay yani walaagi dadko kala suubiyaan unayna suubiyaan heblo hooska saar ama gabartiisu fasalahayna intaasan meel raayis walbaradan iyo kuriigka meel raayis fasalkaan ahay kuliyadiisu doorad yaanayna doorade yani bani aadamka choice weyn shal weyni obad meel koyt walil fadada ikhtiyaarkaada isku leh go'aankaada ila lianna go'aankaas adageeg qaadahayta waliba saameyn doona mustaqbalka intii meel raayis ku dhuma markuu waliba faday go'aan faylada qaadata takhasus faylada qaadata walolad kusheenado karta naadu meel raayis wal ku barata lianna waliba laha ka koobay yani ardayga markiisa ikhtiyaarkiisu suubiyaw yani saddekelima badanaa ka koobaan oo rifqiya ahaaya oo kow walaantiisu meel raayis raqbadiisa haddii uusan jeeli intiisu barada fadaw yani hoob walaada jeelan walaa kusheena korto meelo ku deeras kumar dhaliyaas walaagay habarati su'aalaga maadmeed fursad walaa market leeyina macnaha suuqa meel ku gooyas takhasuskan geeka bardi wal Soomaaliya ma ku shaqeeyaan waana geeka bardan fadawna intaan shaqaan hela yani intan badan yani adduunyada horumartay unagu markiisu dhaladaaba akaamshay lacagtiis walaa iska noolada fadinka jara awshay iyo adiisa waranka meel raayusan shaqeeyan un Afrika roogna walbarashada wali meel raayusan baradaan intuun dhaqaalo ku suubi intuun waalidiintan iyo dadkan meel raayus la kaanfac intii wadanka faqriga lagu saara markuun walaad habaratayina wal fursad leh oo horyabada barta suuqi isla markii shaqi ku helaase mase wala meel raayus Soomaaliya macduumka oo haysan yaa barata tan kale waliba fursad kuwa bani qudra qaafka intaad awoodin lata qudradaas waliba naqdan korta lama shay ama financial ama dhaqaale ahaan inteed kubaha korto laagi ama maskaxiyan walaa meel raayis walaada wal kushaaro kortay oo abilityga mental intelligence ama meel raayis aqliga walaa meel raayis markeeda fiirida ilaa intay ku deeri korto markuu adoo kasalayaas asxaabtan la taladaas waliba rajeeyey inteeda go'aankan deerin kahor options ama meel raayis ikhtiyaarada suubida kow laba saddex waliba jaamacadaha marka la fiiriyo saan oga waliba la suubiyey hal kuliyad jalada meel raayis marka hore marka meel guyo waliba la suubiyey ilaa dhowr kuliyadooda dooradaasa yani sidikin shan muhiimsanyin alaham walaham yala reebta sidin shan muhiimsanyin meel raayis intaas ku dib yani waliba rajeeyey waalidiinta iyo bahda meel raayis waxbarashada guud ahaan yani waxyaabihii la hajeediye wasaarad ahaan yani roolka wasaaradda waxbarashada ee Koonfur Galbeed waliba mas'uulka ta meel raayis walaalaha walaa waxbarashee Koonfur Galbeed yaa mas'uulku ah lianna hay'adaha dawliga hay'ad walba meelo ka aadanta walaaga walbarasho leera waliba meel raayis hoos goyaana wasaaradda waxbarashada. Wasaaradda waxbarashadana kolley duruufaha Laka shaqeeyahay isku adagin, laakiin juhdi fara badan la socda oo kumadeeta meel raayso baahiyaha iyo waxyaabaha problemska waalidiinta meel raayso ku hadlaaya oo nafsarkaan waalidiin leena waliba haddana siyaana mas'uuliyiintii mas'uuliyaddaas lakala xisaabtan faday kahor intii meel raayso sinis weydiina su'aalaas oo lagarna walaasi meel raayso noo moqon wasaaradda intii ku fadhiyaatiya meel raayso qalani buuqaadatiya problemka haysada Koonfur Galbeed walbarashada ee meet way tahay markun A B C D markun way tahay may hadda geeg wal qobada korna may awoodiyon un lahayn leanna walaad awood badan ka lahayn walan qobada korna taas wali malay meel raayusa diiniyan xataa meel raayusa fattaqullaha ma istatactumu walaa awoodahay qobadaas walaa meel raayus markaas awoodahay. Tusaale ahaan qodobkan lagu dhawaajiyey oo shahaadada ah, yani wasaaradda siinku horeyta siinku damboyta siinku horeyta yaa meel walba siinku horeyta yoona ku duulana anti ardaygii degmada meel raayusa ka shishays oo maamulka Koonfur Galbeed, dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ku tirsan uusan baxafaday Xamar oo duruufaha waddooyinka ku jira unogna oo diyaarad leh meel raayus nagada korta qarashaadka ka baxaw waqtiga qaadadaas unoo ku duulana yani guud ahaan stateyada iyo wasaaradda federaalka waxbarashada waliba la isla qaaday qolo walba intii stateka kubiyada shahaadada koley waliba rajeeyey inta badan dadka geeg social media kan isticmaalaan ama Facebooka intiisan aragdan meel raayus qoraal sheegaw intii imtixaanaadka lama shalayin. Imtixaan waa national examination waay, waa kii sanadka galaasama form four ahay. Midna waliba meel raayus state level waa grade 8 iyo meel raayus kan kale oo dugsiga sare caadiga imtixaanaadka naqliga, laakiin imtixaanaadka shahaadiga lamaadasu imtixaanka form four waa national examination waay. Wadanka kulli shayna meel raayus hal imtixaan la wada gale imtixaan meel raayus oo shal tabsinima leanna hal shahaada iyo la fadee markanka damboy yani duruufaha hadda lagu dhawaajahay maamulada shal horeeye Puntland camal tusaale ahaan waa 20 san iyo geerad la husaaya male intiyo maamul soo jiray unin nolol ku hadlahayn waa 3 san iyo 4 san lagu hadlahay, laakiin insha Allah unin waddadaas yani Puntland taas ka qaadati waqti dheer ka qaadati waqti dhow hoob meel raayus bahda waxbarashada eed meel raayus serious ku naqdan arrimaha waxbarashada intii laka deero doon markuntaasna koley meel raayus waliba socda meel raayusa sidii lakamid ahay fad imtixaanaadkaas oo form fourka, laakiin shahaadada inta lagu qaaday shahaadada waliba lagu qaaday meel raayus stateka biya ama wasaaradda maamul goboleedka biyaas oo waxbarashada biyaasa. Taas markuusinka bishaare lankii hadduu kahor meel raayus wasaaradda ama maamulyaal ama laga isxilqaamay haddii jiraan horan baxeen waliba sanlana geeka lagu bilaabo sabtada wasaaradda waxbarashada xafiiska koyasa ama maamulkii meel raayus kuley maamuladana wada fadheeda doona qof walba shahaado fada forma lagu buuye walaagi meel raayus lagu qaado fadi kulli shay meel raayus taa lagu buuye kala jeeye usoo meel banin banaan gurishay roog iyo shahaadada horta la jeeya taas ku bishaaraysada. Taas horta waa guul yani mar walba yani istaaba kor la qaade yani qofkaad ka horan qaaday waa goono qofkaan qaadana waliba meel raayuska ballanay shahaada state intii lagu biiy waliba socda insha Allah oo kalaysan aragteen imtixaanka grade 8 oo siina shahaadi ah oo dugsiga sare lanka guduba usiina yani waa stateka qaadan doona, state level waaye shahaadada stateka bii doona imtixaanka stateka qaadan doona intii meel raayusa lagu deeri karo oo meel raayus access leh oo la deeri karo iyana taasu. Marka wasaaradda siinka horeyta markaansan lahaa walaasan hadda ka fikirahaytan yani iya waa mas'uuliyaddiibu yani ad wala ku yaaba inta mas'uuliyad binki kusaarnayno aad maadada tiita iyo shahaadada tiita iyo waalid haddii aad qofka ardaygooda dhali aad ku fikirayso laku yaab, laakiin una mas'uuliyad intaas kuwiinana saaran yani walaalnaal walaagi meel raayus oo lahnin jeediye si positive aan qaadadaana waliba rajeeyana insha Allah Wasaaradda geedo iyo meel raayis dhismooyinka wasaaradda magawalina taardada iyo meel raayis shacab shee ngata isiin waliba sin kufadaane maamulayaasha, macallimiinta, waalidiinta, bahda waxbarashada guud ahaan wasaaradda meel raayis intiisi in kadaba feelan garbo ku galan wasaaradda wasaaraddii yani isteedyadaas kale horumarka deerahay keliya makadeerna wal oo dadka shaqaalaha wasaaradda roogan keliya makadeerna waliba kadeertay horumar oo dadsha meel raayis la fadaayan wasaaradasho yani wasaaradda tiitinga meel raayis siinga ooba koraysan qaadataan korasen kahaasa ooba walaan qaadna meel raayis lamba garabsiin socdoon yani duruufihii iyo dhibaatooyinkuna kajarna leela kajare. Marka waliba rajeeyey isigana meel raayis la shaqayn doontaan maadaama stateku iyo mas'uul ku hata federaalkana meel raayis ama iskuul iskuul iyo ama shaksi shaksi.
Aqoon baa lagu hirtaayo, bulshadu intifaacsataayo, aasaaskuna waa iyada. Aqoon baa lagu hirtaayo, bulshadu intifaacsataayo, aasaaskuna waa iyada.
Addoonsi jaliga ka weyn ayaad kuma sheegino markaad baratadan fiici adiyo ummadaadiyo adduunyada haybsataa. Addoonsi jaliga ka weyn ayaad kuma sheegino markaad baratadan fiici adiyo ummadaadiyo adduunyada haybsataa.
Intaadan baan lay cilada anigu kaa tegi lahaa, adduunyo aakhiraba ilays bay ku tahe, awlaada ku dara dugsiga.
Awlaada ku dara dugsiga.
Intaad amban layd cilada inigu ka tegi lahaa, adduuniyo aakhiraba ilays bay ku tahay, awlaada ku dara dugsiga.
Awlaada ku dara dugsiga.
Haddaynan sama abuurayn, bulshadu ma islaaxato, ixtiraamku kaluma. Haddaynan sama abuurayn, bulshadu ma islaaxato, ixtiraamku kaluma.